Mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya go'aano culus ayay ka soo saareen shirkoodii maanta ugu soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. 15-ka Mey maxaa ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo markii ugu horeysay kasoo muuqday garabka xubnaha mucaaradka iyaga ka qaybgalaya shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, 7 saacadood oo xiriir ah oo aanan kala kac lahayn ayuuna shirkani uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay si weyn uga hortagto damaca xubnaha mucaaradka ee iyaga markaasi dhaqdhaqaaqa ka wada gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxaynu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamadii cuslaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee mucaaradka iyo sidoo kaleeto doodii ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa maanta ka dhacay kulan weyn kaasoo ay ka qayb galeen inta badan xubnaha mucaaradka, waxaana sidoo kaleeto looga dooday ilaa dhowr qodob oo kala duwan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee wadanka oo ay ugu horeyso midda doorashooyinka. Kulankan markii ugu horeysay dadka kasoo muuqday waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dhowaan kasoo tagay xisbiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Odowa ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu si weyn markaasi u qaadacsan yahay qaabka markaasi wax u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaana waxa uu socday 7 saacadood oo xiriir ah. Mucaaradka inta badan waxay la fagureen arrimaha doorashooyinka, dooda xilligan taagan iyo sidoo kaleeto tallaabada la qaadi karo ee la xiriira inta aanan markaasi la gaarin 15-ka Mey iyo sidoo kaleeto waxa looga jawaabi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay si guud ay ugu dhawaaqeen go'aano ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa ay tilmaameen in madaxweynaha uusan raalli ka ahayn in wadahadalada iyo gobasha markaasi uu dhigay mid xal loogu gaarayo, laakiin ujeedadiisa iyo hadafkiisa uu yahay mid uu markaasi uu doonayo in uu ku mashquuliyo xubnaha mucaaradka. Islamarkaana kulankaasi waxay ku tilmaameen mid waqti lumisa, sida ay tilmaameen xubnaha mucaaradka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowa iyo saaxiibadiisii hore ugu horeeyey oo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ay ka mid ahaayeen ayaana sidoo kaleeto mucaaradka si weyn ay markaasi usoo dhaweeyeen. Arrintan ayaana dadka qaarkood waxay markaasi ku tilmaameen inay tahay midda keliya ah ee muujinayso in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu inta badan uu kala kulmayo cadaadis xubnihii isaga ku heybta ahaa amaba sidoo kaleeto kasoo jeeday beesha Hawiye, oo markana u muuqdo in ay yihiin kuwa ugu firfircoon ee iyaga dagaal siyaasadeedkan la gelaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxay dadka qaarkood ay ku micneeyeen misena ay ku tilmaameen in ay tahay midda keliya oo muujinayso in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmi karo cadaad siyaasadeed xoogan. Mucaaradku waxay markaasi qaarkood ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay tilmaameen in aysan marnaba ka yeelaynin go'aanadan iyo tallaabooyinkan uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeyo ay gacanta ay qaban doonaan, lana xisaabtami doonaan, lana hadli doonaan go'aan kasto, tallaabo kasto iyo sidoo kaleeto aragti kastoo markaasi uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay noqon doonto midda keliya oo lagula xisaabtami doono, sida ay tilmaameen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa xubnihii mucaaradka ee maanta meesha ka hadlay, waxa uu tilmaamay in wax dowladnimo la dhaho in dalkan iyo dadkan ay markaasi haatan aysan jirin cid hogaaminaysa, sida uu tilmaamay, loona baahan yahay in si deg dega markaasi loo badbaadiyo nidaamka dowladnimo ee wadanka, loo diyaargaroobo sidii markaasi loo sii hogaamin lahaa dalkan iyo sidoo kale dadkan. Odowa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu markaasi inta badan u wado shirarkan in aysan ahayn kuwa markaasi muhiim ah, sidoo kalena nidaamka dowladnimo ee wadanka sii kala geynaya, sida uu tilmaamay. Odowa ayaana sidoo kaleeto waxa uu shaaciyay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay Nin markaasi mayal adag, islamarkaana wixii uu isaga uu doono in uu meel marsado doonaya inta badan, sidoo kalena aanan xeerinaynin in lala hadlo, lala shiro, lala kulmo, dadkana uu markaasi u dhageysto. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay inuu yahay siyaasi aanan markaasi cabashada dadka aanan inta badan dhegeysanin, balse ay u muuqato midda keliya oo la xiriirta in dalkan iyo sidoo kale dadkan uu sii kala geeyo, xilligan wixii ka dambeeyana aanan markaasi lagu fiirsanin. Waxa uu sidoo kaleeto Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa uu madasha uu ka sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaasi wadahadal iyo kulamo uusan markaasi ku aqbalaynin in uu talada dalka dhexda soo dhigo, balse loo baahan yahay in tallaabooyinka la qaadayo ficil loo bedelo, sidoo kalena laga hortago arrimahan oo dhan, sida uu markaasi uu tilmaamay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in waaye badan uu la soo shaqeeyey, saaxiib dhow uu leeyahay, islamarkaana uu yaqaano go'aanada iyo tallaabooyinka uu markaasi uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waxaa dheer, waxaa sidoo kaleeto goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo isagana ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa isagana waxa uu meesha uu ka sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba meel uga soconin, sidoo kalena filada uu qorsheynayo in uu sii joogo 2 sano oo dheeraada, iyadoo wax doorasho aanan laadin, taasoo uu tilmaamay inay tahay midda keliya ee baqdinta iyo sidoo kale walbahaarka xilligan markaasi muujinaysa. Waxa uu Sanbaloolshe intaas uu ku daray in uu horeyba markaasi ugu sheegay xubnaha mucaaradka in muddo hal sano ah markaasi xukunka uu kusii darsan doono, siina dheereysan doono. Tusaalena waxa uu soo qaaday doorashada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galmudug oo uu tilmaamay in bisha Juun iyo wixii ka dambeeyo la qaban doono, taasi oo la micno ah in muddo kordhin uu isku diyaarinayo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxay xubnaha mucaaradku ay intooda ugu badan ay tilmaameen in ay muhiim ay tahay in la joogo waqtigii markaasi gacanta la qaban lahaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laga joojin lahaa tallaabooyinka uu qaadayo oo aanan marnaba lagu fiirsan lahayn. Waxay intaas ay ku dareen haddii arrintan markaasi lagu sii fiirsado in ay keeni karto kala fogaanshiyo iyo sidoo kaleeto in dadka la kala qaybiyo, laakiin xilligan wixii ka dambeeya ay muhiim ay tahay in laga hortago, gacantana la qabto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto xubnaha qaarkood ee iyaga markaasi meesha ka hadlay waxa ay tilmaameen in 15-ka May marka la gaaro in wadooyinka waaweyn lagu dhigo banaanbaxyo waaweyn, la xiro ilaa markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aqbalo in talada dalka uu dhexda uu soo dhigo, islamarkaana doorasho heshiis lagu wadayahay la qabto. Wixii intaas ka horeeyo waxay tilmaameen in kacdoonno iyo banaanbaxyo waaweyn laga dhigo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana aanan laga aqbalin lagana yeelin qaabka uu markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wax wado. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay ku micneeyeen kuna falaqeeyeen in ay tahay midda keliya ee xalka loogu heli karo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in gacanta lagu dhigo lana joojiyo awoodaha iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka oo inta badan markaasi uu qaadayo. Xaalka siyaasadeed ee dalka waxay markana u muuqataa in weji kale ee markaasi yeelanayso. Mucaaradku waxay sidoo kaleeto isku dayaan in ay abaabullo iyo sidoo kaleeto tallaabooyin kale oo dheeraad ay qaadaan, taasoo ay markaasi ay kaga hortagayaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulankan oo markaasi weli ka soconaya Muqdisho iyo sidoo kaleeto war-saxaafadeedyada qaarkood oo si hordhaca loo soo saaray, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.